Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa muqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV. Kuna soo dhowaada war waxaanu idiinka haynay dadweynaha Islaamka iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiin doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Axmed Maxamuud Doola. Qodobada ugu doorka roon eed ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid a: Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka digay roobab dabaylo wato oo uu sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaano ka mid ah Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu warbixin la xidhiidha mashruuca JPLG-ga ka dhageystay maamulka dowladda hoose ee Berbera. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadarna waxa uu furay madashii saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale warbixin idiinka haynaa mashruuca beeraha Lughaya iyo sidoo kale ayax ku habsaday deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan intuu warkayagani socdae. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan.